Cimbaliya rasaasa dhigaa laga jafay, marka khasaare badana gaaray maleeshiyaadka saan maqlayno deegaanadan dhanka Buulasheekh, dhankan Gaywarow iyo dhankan Farxaano ay u qaateen meedadkoodii, dhaawacyadoodii. Markii xabaddu ay soo bilaabeen ba kulley jawaab degdeg la siiyey, waxay qaateen meedad iyo dhaawacyo kulley. Dee haddeer argixisada dhan meel hal beela marka waxaa ku jirta argixisaa ku jirta oo beeshaan saaxiibadana walaalahan nahay Garaac Al-Shabaab lugta Al-Shabaab lug ku leh, buundada kale ay degan yihiin, lama soo weerara, waa falcelina, dhaqaaq ma sameeyaan, roondo ma sameeyaan. 90 ciidanka rondeeya waa beeshan kaliya rondeysa, jiida weerar rondeysa buundada. Ha, aad iyo aad waa dhowahay, waa dhowahay. Howlgalkaasi wuxuu ahaa weerarkii kooxaha argixisada ay soo qaadeen xalayda ahayd oo saqdi. Marka weerarkaasi kulley kooxaha waana loo diyaarsanaa, waana la ogaa weerarkoodii iyo dhagarta ay maleegayaan. Marka ciidamadu waa ka diyaarsanaayeen, waa ka feejignaayeen, barbaasho kulul ay ku dhufteen, cimbaliya rasaasa dhigaa laga jafay. Marka khasaare badana gaaray maleeshiyaadka saan maqlayno deegaanadan dhanka Buulasheekh, dhankan Gaywarow iyo dhankan Farxaano ay u qaateen meedadkoodii, dhaawacyadoodii. Marka waa ka feejignaayeen. Taliyaha sirdoonka sahanka degmada Mor Usmaan Arbow waa ka diyaarsanaa qorshuhu maleeshiyaadka maleegayeen, waa kala soo dhaqaaqoodii iyo saaxiibada caalamiga warbixinta waa u gudbiyeen. Amazontan waa la socotay dhaqaaqu. Markii xabaddu ay soo bilaabeen ba kulley jawaab degdeg la siiyey, waxay qaateen meedad iyo dhaawacyo kulley.
Waa tahay, kooxda meeqa jiha ayay kasoo weerareen gudaha degmada?
Laba jiha kusoo weerartay, hal jihana waa laayif uu iska ahaa. Dhankan kale ii sheeg Jaziira Hagadna waa kusoo weerartay. Dhankan oo la yidhaahdo Buulasheekh, wajahadan Buulasheekh laamigana waa kusoo weerartay, iyo dhankan Farxana keliya ay soo wada galeen. Marka qorshahaas oo dhan waa qorshe diyaarsan oo ahaayeen. Ciidamadan waa u degsanaayeen qorshahoodii, weerarkoodii, dhagarta ay maleegayeen kulley cadowguna waa u diyaarsanaayeen. Jawaabo degdeg ay siiyeen, khasaare dhimashadii dhaawaca gaaray argagixisada Al-Shabaab.
Waan gartay. Marka khasaare dhimasho dhaawac maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaarahoodii waxay qaateen dhimasho ahaan waxay qaateen 7 ay qaateen, 10 dhaawacyana waa qaateen. 10 dhaawacyo waxaa laga sheegaya meelahan Farxaana iyo isha tuulooyinka hoos tagaan. Waxaa shacabka ay soo sheegayeen ilaa waxay la ordeen Jerow, tuulada hoos tagta magaalada Buulomareer, dhaawacyo haddaa u qaateen iyo dhimasho. Marka maleeshiyadu way ahaayeen lasoo aruuriyo oo xogtoodii mana degmadan haynin ahayn lasoo aruursanaayona waa ka feejignaayeen. Ciidamana waa u diyaarsanaayeen, waa u feejignaayeen qorshahaas oo dhan. Maleeshiyaadka maleegaya argixisada maleegaysa waa u diyaarsanaayeen. Kulley waxay qaateen arbaxsho kululaa lagu rusay, meedad dhimashay dhaaway qaateen. Taliyaha iyo nabad sugidda degmada iyo waxay wada shaqeeyeen saaxiibada caalamiga Artemis Amazon halkaas degan, wada shaqeyn xogle u dhexaysaa. Xogta muhiim ay siiyeen, xog wanaagsan ay siiyeen. Xogta dhaqdhaqaaqa waa lala socday, sida koraa ula socda maleeshiyaadka waxay soo wadaan iyo manaha ay meesha kusoo weerar doonaan. Qorshaha way socdeen.
Waan gartay. Inta badan kooxda Al-Shabaab waxay weerar kusoo qaataan deegaanada u dhow degmada Qoryoole. Marka maxay tahay sababta mar walba usoo beegsato Al-Shabaab deegaanadaasi? Ma ciidankii halkaas ku sugan jilcan? Maxaa jira? Cilada jirta maxay tahay?
Ma jeclaan, maya, maya, ciidanka ma jeclaan. Ciidanka kala jabay, ciidanka ciidan hal meel wada jeesana ahaayeen, hal jihay isku fiiri jireen cadowga. Dhowr jeer Al-Shabaab soo weerar degmada Qoryooley, ciidanka difaac jiray oo ahay labada meelood meesha deganaa ay ahaayeen oo jidii garaa ciidankoodii ku madaysanaa ay hal wajahay wada socdeen. Dee haddeer argixisada dhan meel hal beela marka waxaa ku jirta argixisaa ku jirta oo beeshaan saaxiibadana walaalahan nahay Garaac Al-Shabaab lugta Al-Shabaab lug ku leh, buundada kale ay degan yihiin, lama soo weerara, waa falcelina, dhaqaaq ma sameeyaan, roondo ma sameeyaan. 90 ciidanka rondeeya waa beeshan kaliya rondeysa, jiida weerar rondeysa buundada. Waxaa dhowr meel weerar laga dilay wiilal oo ayagoo rondeynay Al-Shabaab bushu dhigtay, dhaqdhaqaaqa sameeyaan. Marka hal beel kaliya dhaqaaq ma samayso. Waxaa ogaanaysaa marka waxaa caddaynaya in hal beel kaliya loo soo dhexgalay, loo dhex jir Al-Shabaab ku dhex jir.
Waan gartay. Marka maxaa diiday beelaha halkaasi degaa inay midoobaan oo ay u midoobaan dagaalka kooxda Al-Shabaab?
Waa Al-Shabaabta waxay u sahlaysaa Al-Shabaabta in hal beel kaliya ay dhexgalaan. Laba beel mogto ilma dhexgali karaan, hal beel ay dhexgalayaan, beeshay ku waryeesha waa dhexgalayaan. Waxay leeyihin waa kala jibinaya ciidanka, niyadda ka dilayaan ciidanka, kala shiki abuuraysaa, qaraxyaa la dhigaa. Shikiga waalantii dhashtay ilaa haddeer tana ciidanka dafacya uu kala xiran waayo. Waxay keentay dafacya inay kala xirtaan si cadowgu u sahlo, si cadowgu u sahlo, si cadow ciidanka soo dhexgalo oo qalqal geliyo magaalada xirxirnaato. Waa Al-Shabaab iyo argagixisaha ka shaqaysay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay qorshe badan, dowladda u degsan in mardhow insha Allah meesha ciidamo imaan doonaan. Kuley qorshe ay jira dowladda wadato, taasna kuley dowladda horey doona, dowladda ku horsugi doonaa. Beelahan beela la kala jebi waay, Al-Shabaab baa lug ku leh, Dagaaladan qabiilada soo lalaabtay cadowga kulu ku leh in badan ka hadlay, waa sheegnay, waa caddaynay. Marka haddeer waa dowladda ku warsuganaya Koonfur Galbeed kuley, ayaga kuley qorshahaas u yaal. Annaga wixii Al-Shabaab iyo la dagaalanka ah ciidamadan deegaanka waa wadaan qorshahoodii, waa wadaan. Al-Shabaab beriga uma qaban doonaan, laakiin reer iyo beelaan lagu duulo hogor waxaa weeye Soomaaliya hadda xilligan waa ka tagtay in cadowga la iska dhiyaa qorshuhu ahay. Ciidamadii lasoo dhexgalay, lakala jebiyey beelba, macnaha waxaa waaye oo qorshe Al-Shabaab ay ka shaqaystaa meelaha qaar. Marka waxaan u sheegaynaa dhinacyadaas ayagan inay ku waantoobaan. Argagixisada wanaag uma hayso, danteeda ay fiirsanaysaa, iska daayaan, midoobaan, dagaalka hal dhinac loo wada jeesto, argagixisada lala dagaalamo, tuulooyinka la weeraro, qorshaha dagaalka la dardargeliya. Ana u rajayna, ana halkaa baaqa ugu jeedaa, tan midda baaqa iga tahay.
Waan gartay. Marka gudaha Qoryooley waxaa ku sugan ciidanka AMISOM, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka. Marka maxaa diiday inaad weerartaan kooxaha mar walba amniga degmadaasi dhibaatada ku ah? Maxaa diiday inaad ka hortagtaan intay idiin soo weerar lahaadeen?
Fikirkaaga waa aad u fiican yahay, su-aashaadii waan ku jawaab doonaa. Waa wax diiday ma jiraan. Ciidamada qoryo way haystaan, rasaas way haystaan, werigooda la dagaalama jireen. Haddeer waxaa dhaliyey shakiga qabiilada lasoo dhex galay. Hadda meesha beel wax laisku dagaali kara Qoryooley ciidan ku adoonsan, dhan kasta Al-Shabaab ka jira, Buulasha Al-Shabaab haysata, Farxaan Al-Shabaab haysata, isheeg Dharkeli Al-Shabaab haysata, dharkan oona isheeg Farxan Al-Shabaab haysata, labada heer Al-Shabaab haysata, Tortoro barta Farsooley wadada aadaysa oo Al-Shabaab haysata, wadadan aadayso mana aysa Jasiira ka baxayso, halka aadaysa Gaywarow Al-Shabaab haysta, tulooyinka magaalada xiriirsan argagixisada iska haysta. Marka waxaa sahlay taas argagixisada waxay u noqotay sahal u noqonaysaa in badan dagaaladan waa dadkan waxaa la galay, beelaha waa la galay, dib waxaa usoo usbaareen Al-Shabaabta. Dadka qaar Al-Shabaab ku jira waa ciidan maleeshiyaad beeleeda, la isku aamini ma kara. Al-Shabaab qaar Al-Shabaab hariir la yeelan kara, qaar Al-Shabaab mana dhagartaan argagixisada malagayso waa la soo dhexgeli doonaa, dhaqaale yaraa la siin doonaa oo naf nafcariya, dagaalo xun oo maalin leena la siin doonaa, qaraxyo ay keeni doonaan dagaala. Marka ciidamadan waxaa dowladda ugu baaqaynaa kaliya in nidaam system, nidaam dowlad la sameeyo, kadib lagu arko dhaqa argagixisada la jeebayo, la keeno maxkamadda la saaro. Intaasaan dowladda ugu baaqaynaa kaliya, intaas laga hortagi karaa.
Waa tahay. Marka qorshihin muxuu yahay hadda?
Qorshaha hadda socdo, dardagelin baa socoto. Saraakiisha waxay kala socotaa arrimahan dowladda oo wado, taliyaha sirdoonka sahanka iyo taliyaha nabad sugidda. Qorshahan qorshe weyn weyn dowladda federaalka oo kule dagaalka halka ka dhacay waa kala socotaa qorshuhu. Marka qorshahaas jira dagaala dowladda abaabuleysa mar dhow insha Allah meesha ciidamada tegi doonaa. Dagaalkaas marka ciidan dowladda taga, ciidamadan deegaankana waxay noqon doonaan horgal ba noqon doonaan dagaalka, dadki macnaha uga horgali doonaan noqon doonaa insha Allah, waa ayaga uga horkici doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn
Horkac noqon doonaan dowladdan, dagaalkaasi way kaabi doontaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn reer antana heer Koonfur Galbeed inay ku tashtaan, la dagaalamaan argagixisada, iska durjiyaan. Waxay usoo galaan dagaalo qabiil iyo waxaas argagixisada maleegaysa ognahay, meelo badan wax ka dhacay ognahay, Al-Shabaab ay maleegaysa, dad badan isku horkeenaysa. Marka inay ku waantowaan fikirkaas xagjirka ah, loo dardargeliyo deegaanka, la hormariyo, dagaalka la qaado, hore loo dhaqaaqo, degmooyinkii tuulooyinka la xoreeyo. Marka magaalada adeega asaasiga kusoo laabato, waxbarashada isu imaato, caafimaadka yimaado, hore loo soo dhaqaan dhihi lahay, magaalooyinka la dhiso, wadooyinka la dhiso, si nabad iyo macnaha xasilooni waddanka looga soo dabaalo. Intaasaan dhihi karaa.